Waxaase marka hore aynu dib ugu noqonaynaa taariikh kooban oo ku saabsan Somaliland iyo Soomaaliya xilligii xorriyadda. Run ahaantii way adag tahay in si fudud looga been sheego ama looga faa'iidaysto dana shakhsiga taariikh siyaasadeed ay keydadku daha ka rogayaan. Dabcan hadda waxaa la nool yahay xilli aan la malmali karin taariikhdii xorriyadda Somaliland ee ka qaadatay dowladdii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Subaxnimada 26-ka waxaa hirgalay dastuurka Somaliland oo 40 qodob ka koobnaa, kaasoo kala qeexayay awoodda xilalka golayaasha dowladda. Waxaana maalintaas ay kala seexdeen dowladda Somaliland iyo dowladda Ingiriisku shan heshiis oo ay ka mid ahayd in dhaqaalaha ciidamada uu Ingiriisku sii wado, heshiis dhinaca warbaahinta iyo kuwo kale.
Markaasi 60-kii, 26-kii Juun, maalintaasi markii madax bannaanida lagu dhawaaqay Beerta Xorriyadda, oo ah maalin la qiimahiyo, horena aanay u dhalanin, dibna aanay u dhalanin, waxa markiiba ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland 35 waddan. Berigaa iyo ilaa imikaba iska soo horjeedka waynu maqalnaa Masar iyo Etoobiya, dalalka 35-kaabay ka mid ahaayeen ee labaduba aqoonsaday. Wadamo Afrikaana baa jiray. Dowladdii Ingiriiska calanka bixisay baa aqoonsiga ugu horreeya bixisay. Dowladda Maraykanka State Departmentka ninkii haystay baa ku dhawaaqay. Dowladda China ayaa ku dhawaaqday. Dowlado fara badan oo Yurubta Galbeed iyo Afrika iyo Carabta u badan ayaanay ahaayeen 35-ka wadanba. Aqoonsigaas iyo waxaasoo dhanna Ilaahay waxba kama tarin, oo dadkii madax bannaanidaa iska lahaa ayaa caadifadii Soomaali weyn jacaylku waxay ku keentay inay qaadaan oo ay
Inaan uga guuray ayaanu ogeyne.
Halkii December 1960 gobonnimada ay ka qaadan lahayd Soomaaliya ayaa hore loo soo dhigo, 1st July laga dhigay. Dabeetana maxaynu haysanay gobonnimada? Waxaynu haysanay 26 June ayaynu qaadanay, 1st Julyna waa laysku daray. Waa mise? Waa 4 cisho meelaha. Halkan waxaa ku taallaa articlekii markaa laga qoray ee jariidad Daily Herald ya ay qortay, ha oo waxa weeye 29-kii bay qortay jariidaddu. 26-kii baynu qaadanay, 19-kiina, 29-kiina way qortay. Waxaanay ku qoreen kolonigii diiday gobonimada. Waxa weeye markaa 3 cisho ay noo artay, 29-kii baa la qoray. Dabeetana maxaa ku qoran halkan? Waa waxaan taariikhda adduunka hore loo aragay arrintan ay maanta reer Somaliland diideen. Bal hadda halkay ku dambayso aynu hala arko. Ingiriis iyo Talyaaniyadda aad bay isku yaqaanaan systemskooga. Marka waxaan socda de inaanay waxaan dhib ka imanayso ayaa halkan ku taalla oo aad tahay. Bal hadda nimankani waa jibaysay inuu iska yaacee, bal hadda halkay taariikhdaas ku dambayso iyo waxa ka yimaada ha loo wada joogo adduunkooda.